Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show, oon inta badan kusoo qaadano waxyaabaha yaab kale caalamka ka dhaca, layaabkii, cayaarihii, kuwa kale dunida, aflaamtii iyo waxa oo dhanba. Dhacdooyinka ugu waaweyn caalamku ayaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena kanu ciyaaraha uu qayb uu ka yahay waa Qadar Showe. Waxaanu hadda maanta kusoo qaadan doonaa taageere Hindiyaan ah oo haddaba riyadiisa rumeeyey kadib markii Messi hortiisa ku guursaday. Waa ninka uu taageero uu jecel yahay, hortiisa ku guursaday gacalisadiisa. Maad og tahay taageeraha ka wuxuu sameeyey Messi dartii? Arooskiisa buu Messi dartii u baajiyey ilaa uu Messi ka arko. Oo hadda miyuu Messi u imaaday marka ama uu u yimaaday? Maya, waanu arki doonaa maanta oonu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan. Haddaba ninka kan waa nin Hindiyaan ah. Ninkan waa nin Hindiyaan. Adduunka dadka ciyaartooga caalamka ku waala waa sii kordhayaan. Hindiya ma ogtahay ayagu waxaad u malaysaa markii Hindi aad maqasho filinla kugu soo dhaca miya? Dadkaas dad banoonina waa yaa, dadkaasna dad maqaar weeyaan oo aad banooniga aad u jecel weeyaan, hadday tahay taageernimadiisa iyo hadday tahay ciyaaristiisu. Hindiya ma og tahay filinla kugu soo dhaca adiga markaad maqasho Hindiya ayaa saan laga yiriyo oo waxaa kugu soo dhaca kuwii filimada daawanay, Master Bonia kugu soo dhacaya, Balwan iyo wixii kale yaha aktaradu waa badnaayeen, Sunny Deol iyo waxaa kugu soo dhacaya iyo tiriishooyinkii badnaa. Marka adu Hindiya marka laga hadlayo, waxay horta weligood caan, ayagu waxay caan ku yihiin filim jirista. Filim jirid ay caan ku yihiin oo dhaqaalaha ugu badan wadanka wuxuu kasoo caroodaa filimada Bollywoodka. Jilista waa qeyb weyn wadanka ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu. Laakiin Hindiya taageerayaal ku waalan isboortigu baa jooga, dad baa isu dila mar walba banooniga dartii. Hadda nin baa soo baxaya oo rikoor weyn dhigaya. Xitaa Hindiya haddaan u laabano, banooniga marka laga hadlayo ama ciyaaruhu marka laga hadlayo, ma og tahay ciyaartooga hadda kubadda cagta ciyaara ninka ugu goolasha badan waa Cristiano Ronaldo, oo ilaa iyo wuxuu dhaliyay dhowr iyo 80 gool ayuu dhaliyay Cristiano Ronaldo. Laakiin ma og tahay ragga ninka kusoo xigay ee hadda ragga wadankooda u ciyaara kan ugu goolasha badan waa nin la yiraahdo Chhetri. Waa nin Hindiya u dhashay. Isaga iyo Messi isku gool weeyaan. Ninkan Sunil Chhetri baa la yirahdaa, Sunil Chhetri. Hindiya marka filile kuma khatar badna, ciyaaruna waa ku cajiib. Oo nin waxaa jira la yirahdo Sunil Chhetri. Ninkaas Sunil Chhetri isaga iyo Messi waxay wada haystaan goolal gaaraya oo waxay labaduba leeyihiin min 64 gool. Ninka taariikhda ugu goolasha badan xul waxa weeyaan in la yidhaahdo Cali Aldaaci oo nin Iiraan ah. Ninkaas ayaa dhaliyay 109 gool, waxaana kusoo xiga Cristiano Ronaldo. Laakiin Cali Daaci hadda maba ciyaaraba, laakiin ragga hadda active-ka ah weli xulalkooda u ciyaara, Ronaldo ugu gool badan. Ninkan iyo ninkan Sunil Chhetri la yidhaahdo iyo Messiguna waxay haystaan min 64 gool wadankooda u haystaan. Marka Hindiya kaliya kuma khatar badna filimo jilidu, banoonigana waa ku khatar badan, ama ciyaaruhu iyo kamaldaarigu iyo maqaarkuba khatar bay ku yihiin. Calaa ayi xaal, anu laba sheekadaynu maanta. Sheekaduna waxay tahay taageero ku waalan Messi ayaa maalinta arooskiisa ku beegay dhalashada ninka gaaban ee Messi. Waxaanu taageerahan uu leeyahay waa ii farxad in aan Messi hortiisa oo aan nin taageeraan u ahay ku horguursado. Oo muxuu sameeyey ninka kanu? Waxaa leeyahay waa arooskii riyada. Nin taageero ah oo Hindiya ah ayaa si ulakac ah muddo sanad u sugayay oo arooskiisa u hakinayay ilaa uu kaga beegma arooska maalinta Leo Messi u dabaaldegay dhalashadii 32aad. Soo Messi maalin laweyd wuxuu u dabaaldegay dhalashadii 32aad buu u dabaaldegayoo taageerahan arooskiisa goor uu ku beegnaa, hal sano ka hor buu arooskiisa ahaa. Cid wuxuu u sheegay, war isugu yidhi, aniga isuga nin Messi la yidhaahdo maalintuu dhalashadiisa ay tahay, odaga maalinta dhalashadiisa baan ku aadinaya arooskayga. Ninkan waxaa la yidhahdaa Shibu Keletos. Waxa uu guursaday hadda Juun 24 oo ku beegnayd maalintii Messi uu u dabaaldegay dhalashadiisa oo 32 jir noqonayay. Toddobaadkii wuxuu noqday, wuxuu guursaday Juun 24-ka wuxuu guursadayoo waa maalinkii Messi loo hambalaynayo, isaguna noqonayay 32 jiro. Maalinta dhalashada, yacni maalinta dhalashada Messi ayuu isku beegay arooskiisa oo ku beegnayd 24-ka Juun. Ninka kan ayaa nin taageero u ah ninkan gaaban ee Messi, waxaana uu familka saaxiibadiisa u sheegay July sanadkii hore, wuxuu u sheegay in la sugo ilaa iyo inta laga gaarayo dhalashada ninka gaaban ee Barshuu ciyaare ee Messi. Wuxuu yidhi maalintaas ani maalin qaas ay tahay arooska. Ciddii arooska waxay tiri, waryaha, waryaha, waryaha Shibu, waryaha Shibuwow, waarbaad intii moogta arooska waa la dedejiyaa moogta adiga maalmahay waxba wax soo socdaan, barnaamijyo socdaan, arooska loogu dabaaldegayo. Wuxuu yidhi ii kaadiya, aroos hadda ma galay anige.
Anigu gaabkan, anigu maalintuu ninka gaaban u dabaaldegay dhalashadiisa lagu aadiyo arooskaygu, waana muddo laga joogo sanad. Marka uu dhahayo sida kaa, ciddii waxay rabeen in arooska la kala tuuro. Wuxuu yidhi: "Anigu hadda ma aroosayo, waxaan rabaa in arooskaygu ku beegmo maalinta dhalashada ninka aan jeclahay ee Messi," buu leeyahay. Asoo hadlay wuxuu yidhi: "Arooskaygu wuxuu ku beegnaa July 15, 2018-dii, yacni farantigiliskaygii wuxuu ahaa," uu leeyahay, 15-kii July 2008-dii buu ahaa. Waxaana familka gabadha oo la yidhaahdo Jena ay codsadeen in arooska la dedejiyo, laakiin anigu waxaan u sheegay inay sugaan ilaa iyo dhalashada Messi, in la sugo ayaan u sheeg u leeyahay. Asagoo la hadlayay Times of India wuxuu yidhi: "Waxaan familka u sheegay in ma la sugo maalinta Messi." China wuxuu yidhi, gabadha isagu mawradiisa weeyaan hadda guursaday, wuxuu yidhi China iyadu aad wax badan ugumaanu garanin kubadda cagta, mana kala taqaan banooniga, laakiin way igu raacday. Haddaan Messi Messiyo qabo leeyahay, yani way igu raacday. Markaan yidhi: "Waryahay aniga Janay, anigu yaaqay ninkaa gaaban baa laygu dilayaayo, ninka arooskayga in lagu beegaan rabaa maalintiisa dhalashadiisa," markaan ku yidhi ayuu yidhi, yani iyadoon banooniga wax ka aqaan way iga aqbashay oo way igu raacday. Maxaa yeele waxay arkaysaa, uu leeyahay, Messiyowga aan qabo ee yani Messi aad aan dadku u jeclahay. Waxay ii sheegtay in ay diyaar u tahay inay isugto ilaa laga gaarayo maalinta dhalashada ee ninka gaaban ee Messi, waana igu taageertay, buu leeyahay, qorshahayga. Ugu dambayn aroosku ayaa dhacay kadib markii toddobaadka kan Leo Messi uu u dabaaldegayay isbuucan dhalashadiisa uu noqday 32 sano jiro ayuu ninkan arooskiisa ku beegay. Muddo sanad la sugayay arooskii ayaa ugu dambeyn ka horqobsoomay Messi hortiisa iyo rag kale oo badan. Yacni ninka kanu ma arooskiisa Messi ka soo qayb galay? Maya, wuxuu sameeyey halka uu ku aqalgalayay, maad aragtay hoteela arooska lagu dhigaa, meelo kale arooska lagu dhigaa, ninkan guriga ayuu wuxuu ka sameeyey meel garoon oo kale uu ka sameeyey. Waxaanu kusoo dhejiyey sawirada Messi iyo ciyaartooy kale oo uu Messi ku jiray, sawiradiisa kusoo hordhejiyey. Waxaanu leeyahay: "Messi ayaa kasoo qaybgalay arooskayga oo nasiib ayaan leeyahay, Messi hortiisa ayaan ku aqalgalaya," uu leeyahay. Yacni maaha nin Messi yimaad arooska kasoo qaybgalay, waa ninka Copa America hadda ku maqan Leo, kamana soo gaaro, lagamana yaabo inuuna ka warhayn. Marka wuxuu ninka kanuu sameeyey sanad uu sugayay arooskiisa oo uu ku sugayay maalinta dhalashada Messi, arooskiisa wuxuu u dhigtay meel garoon intoo kale intuu u samaystay ayuu sawiradii Messi ku dhejiyey hortiisa, sida uu u dareensan yahay, uu niyadda kaga dareemayo inuu Messi agtiisa ku guursanayo. Meesha aroosku waa dad badan ka yaabisayo, waxaa lagu soo dhejiyey sawiro ciyaartoy, sida garoonka oo kale baana loo sameeyeyo, yacni masraxa oo garoonka oo kale ayaa loo sameeyeyo, rag waaweyn baa lagu soo dhejiyo, Messi ku jiro, sidoo kale Pele baa ku jiray, Cristiano Ronaldo baa ku jirayo. Adi aroos oo waxaa la arki jira hotel iyo guri meelo kale ka dhaca. Ninka kanu banooni banooniyo buu qabaayo, waa reer Kamaldaari. Ninkan waa reer Kamaldaari, sida annagoo kale weeyaan, Kamaldaari ka sheekaysano, kamaldaariyeyno 90-ka, asaguna waa kamaldaariyeya. Meeshii goobtii arooskiisa wuxuu ka dhigay meel banooni buu ka dhigayo, sawirada ciyaartoy badan kusoo dhejiyo, Messi ku jiro, Ronaldo ku jiro, Pele ku jiro, adugu dadkaaba soo geliyey. Wuxuu yidhi: "Riyadeedu bay ahayd in aan ku guursado meel u eg garoonkii kubadda cagta oo aan ku guursado saaxiibadeeda Jeena oo aan ku hor guursado haddana Messi hortiisa iyo ciyaartooyga kale kubadda cagtu. Waxay ahayd riyadeeda inaan aroos dhigto oo arooskayga meel garoonka oo kale laga uu ka dhaco, kubaddii lasoo dhigo meesha, sida garoonkii oo kale laga dhigo, aan ku hor guursado ninka gaaban ee Messi iyo ragga kale kubadda cagtu ciyaara." Waxay ayuu leeyahay riyadeeda. Marka anigu kubadda cagtu wax kasta ii tahay, uu leeyahay, waana riyadeeda bay ahayd, ayuu leeyahay, arooskeeda sidaa uu noqdo. Familkayga dadkii gala garabkii gu siiyana waan u mahad celinaya, ayuu leeyahay. Marka ninka kanu ee muddo arooskiisa sanadka sugayey ee u sugayey in uu ku beego maalinta Messi dhalashadiisa, ugu dambeyntii u suurta gashayo. Waxaanu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan ku agguursaday saaxiibadeeda aan jeclahay Messi hortiisa." Maaha Messi yimaaday, laakiin sawirkiisiiba meesha yaalay iyo ciyaartooy kale oo caalamka ah. Marka ninka kan ugu dambeyntii waa guursadayo, sanad ka hor buu arooskiisa ku beegnaa, laakiin wuxuu sugayay maalinta u gaarka ah, maalinta weyn ee Lionel Messi. Haddaba ninkan la yidhaahdo, waar midkaadano, waaryaa midkaadan Hindiyaanka ah, waar magaciisu wuxuu yahay Shibuyow. Waryaa Shibu, Shibu, waxaan ku leeyahay waa adiga muddo sanad sugayay Messi dhalashadiisa darteed u sugayay in arooskaaga lagu beegae. Warniyahow Shibu, waxaan ku leeyahay war rajay in aysan xaaskaaduba noqon dhowaan taageere Cristiano Ronaldo ah. Yaynu kugu kici gabarta, ha isku furin niyahow. Yaa waa adiga hal sano u sugayay gabadhan Arooskeeda inaad ku beegto maalinta dhalashada saaxiibka aad jeceshahay ee Messi ama taageeraha u tahay. Gabadha dhan aad Messi arooskiisa maalintiisa dhalashada la sugaysay ee muddada sanadka aad sugaysad u sabraysay iyadu ahayd ee haddaad la aqal gashay, warniyahow rajey yaanu kaa Ronaldowin oo iyaynu kaa Cristiano Ronaldo taageero kaaga noqonba. Adigu ilan Messi baa taageertaay. Hilin koobtii adduunka inta socday baa nin inaagtis waxay isku fureen, Messi baan taageeray, Ronaldo baan taageeraa. Markasta isqabtaan waa isku booj. Gabadhu waxay waa Ronaldisneed, wiilkan waa Messiyesnaa. Markasta madaxay ka gali jirtay marka koob adduunka mar Messi marada ka dhaceysay, marna Portugal ka dhaceysay, waa la iscaayi jiray oo ugu dambeyn iskala fureen. War waxa kaa war kaama qaadanay uu leeyahay inaad gaab Messi ga cayso, wala inaan kaa qaadanayn. War naga tag, naga bax, war adigu kaama yeelayo hadaad buu lama joojiyay waxaad ka sheegaysid yaa. War aduu rajay yahow halkastana sugayay in maalinta lashidiisu ku beego Messi arooska aad ku beegto. War rajay inuu ninka kanu iyaynu kaa taageer midka kaayo. Waa idinla kaftamaya reer Messi, waa cadhooninaya, waa idinkala kaftamaya. Marka hadda marka nimankan Hindiyaanka kubadda cagta way ku waalan yihiin. Marka arooskiisu sanad dhan wuxuu u baajinayay inuu dhalashada Messi ku beego. Marka nimankan waa niman laga yaabayo. Xataa maad xasuustaa koobkii adduunka 2014-tii yaa ee Brazil la ceebaystay ee goolasha faraha badan lagu fardhiyey oo Jarmalka guuldaro weyn uu gaarsiiyey? Waxaa isdishay gabar oo nafteedu dishay, maxaa yeele waxay arki weyday Brazil oo 8 gool la gaarsiinayo. War waxay ahayd 7 gool iyo goole, wuxuu tiro badnaayeen, wax waa iska tiro badnaayeen, mugtaa tirada ba ka qaldaysaa. Marka gabadhu taa way isdishay oo nafteedu ceejisay, nafta iska qaaday, maxaa yeelay waxay aad ugu carootay in Brazil oo ay iyadu jeceshahay in laga badiyo, 7 gool la gaarsiiyo. Arrintaa waxaa samaysay gabar 15 jir oo reer Nowel ah, aadna u taageerta Brazil. Natiijadaas ceebta ahayd ee Brazil in 7 lagu dhufto iyagoo waddankoodu jooga, dad badan oo milyan dad ah oo dunida jooga ayaa aad u niya jabay. Waxaa dadka keenaya gabadh isma dilina, xataa saaxiibadeed baa dhibaya. Hadda mucaarada, dadka mucaaradaa buuxa. Hadda Soomaalida kale banooniga maxaa kulaynaya dadka mataqaanaa? Mucaaradaa kuu daba taagan oo kugu qaylinaya, ku dhahayo war hala maradaada ka dhacdayo saanwa saanwa. Way u dulqaadan weyday saaxiibadeeda inay waxa ku dhahaan, kadibna naftu waa isdhaafisay. Xataa Hindiya waxaa ka dhacay hataa shil kale oo weyn baa ka jirayoo koobkii adduunka ee 2018-diina taageere Indiyaan ah ayaa isdilay oo Argentin taageero u ahaa, markii Messi wadankiisa laga badiyey oo Croatia 3 gool ay ku dhufteen. Wuxuu yidhi, ma waxaan noolaan karaa Croatia inay Argentina 3 ku dhufato? Ninkan oo maalinta Argentina xiran ayaa lasoo qabtay, dhimashadiisa banaanka laga helayo. Wuxuu yidhi, ma u dulqaadan karo Croatia inay 3 gool Argentina ku dhufato oo berina dadkii magaalada warka badnaa ay sugayaan, yaa waa inaan noolaan karin buu yidhi, naftu iska qaaday ee isdilay. Marka dambe warqad buu dhaafayo, meedkiisa waxaa laga soo helay beel buundaba laga soo helayo. Ninkaasna waa nin Argentina dartiis ku dilay koobkii adduunkii lasoo dhaafay. Hindiya waxaa loo arkaa inuu yahay wadanka dunida dadku ay isdile og yihiin ee ugu badanba. Waryahay Soomaaliya, iska ilaaliya dadka, warka yaan laga babadin. Qofka hala foorjeeyo, laakiin yaan kadarey laga dhigin. Habeenkii iyo maqribkii iyo subxii yaan la daba taagnaanin. Waa la iska badiyaayo, waa la isfoorjeeyaayo, waa la iscaaya oo la is yirahdaa war marada idinka dhacdayo, xal waa la idinka badiyo, waa la is yirahdaa. Laakiin dadka laga haraya, dadka hala weerarinaya qay. Dadka qaar fool gurigaad ku khasbaysaan, inaad guriga kasoo bixin baad ku khasbaysaan. Baroniga waa iskuulaysi ah, waa la iscaaya, banaanka lagu raadsanaya marka lagaa badiyo. Wargeeda naga yareeya. Taageeraha Messi intaa ku dhaafno.